الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan maanta halkan idinku soo gudbinaynaa barnaamij la magac baxay Sooyaalka Suufiyada. Waxaan rabnaa barnaamijkaas inaynu kusoo bandhigno xaqiiqada suufinimada ama suufiyada qolyaha la idhaahdo, qolyahaas oo in badan oo ka mid ah dadku aanay aqoon u lahayn, oo aanay aqoon fidsan oo dee ma garanaysa aanay u lahayn, xagga qolyaha qaarna ay u leeyihiin aqoon se ay ceebeyn iyo la daba taagay inay been abuur ka sameeyaan, iftira. Waxaan rabnaa maanta marka xaqiiqada tooska ah ee suufiyada laftirkooda kitaabadooda ku qoran, iyaguna ay yihiin, inaan si Soomaali, iyadoo Soomaali ah oo u turjuman Soomaali, aynu soo gudbino, si taxanaan aynu usoo gudbino Ilaahay idankii. Markaas xaqiiqada suufinimadu waxaynu kala saari doonaa shan qaybood oonu kaga hadlay xaqiiqada suufinimada: aasaaskoodii suufiyada, aasaaskii suufiyada, suufiyada ciddii aasaastay, wixii loo aasaasay, sababkii magacana ku baxay. Qeybta labaad, maxay u taagan tahay suufinimadu, yani maxay u taagan tahay suufinimadu? Qeybta saddexaadna, halkee laga keenay magaca suufi? Magaca suufi halkaa laga keenay, Qur-aanka miyaa lagu sheegay? Sunnaha nebiga miyaa lagu sheegay? Sidoo kale miyaa lagu xusay oo lagu sheegay aqwaasha culimada ama kitaabada culimada Islaamka? Qeybta afraadna, yaa loogu yeedhaa suufiyo? Ma cid kasta oo xun baa loogu yeedhaa? Ma cid kasta oo wanaagsan baa loogu yeedhaa? Ma dadka qubuuraha ku meereystaa loogu yeedhaa? Ma cidda meelahaas iska cid kasta miyaa loogu yeedhaa? Yaa loogu yeedhaa? Ma cid gaara mise cid kastoo loogu yeedhaa? Qeyb shanaad u dambeysana, culimadu maxay ka dhaheen suufinimada? Culimada Islaamku maxay ka dhaheen suufinimada? Shantaa qaybood baynu horta qeybtan kaga hadlaynaa, waan soo koobaynaa. Haddii aynu ka hadalno aasaaskii suufinimada, ciddii aasaastay, wixii loo aasaasay, tasawufku ama suufinimadu magac ahaan u yahay mid aasaas leh, magac ahaan ayuu u yahay mid meel uu kasoo bilowdo leh iyo aasaas. Waa magaca suufi marka loo eegayo, ama marka la eegayo edeebiyaadkiisa, dhaqanadiisa ama waxyaabaha ma garanaysa, waxaas oo dhani waxa u ah asal ama marjac iyo masdar u ahba kitaabka iyo sunnaha, oo kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnaha rasuulku waa kuwa toosa inoo amraya, haddii Ilaahay ku samogol yahay suufinimo ina amraya. Laakiin magaca suufi ayaa iskale, ayaa leh wakti uu bilaabmay ama wakti haddii Ilaahay ku samogol yahay uu baxay magacaasi. Tasawufku marka si guud horta aynu sheegno, maqaasida shareecada ee u waaweyn waa saddex. Maqaasida shareecadu waxa weeyaan xadiiskii uu warinaya Cumar bin Khadaab, alla raalliha ka noqdee, xadiiska loo yaqaano ee mashhuurka ku ah xadiiska Jibriil. Jibriil markuu rasuulka u yimid caleyhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: "Mal islaam wamal iimaan wamal ixsaan?" Saddexdii uu weydiiyey, culimadu waxay yidhaahdaan oo lagala soo baxay saddexda maqaasida shareecada waaweyn. Mal islaam, arkaantii islaamka ayuu rasuulku sheegay, salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo sakadii iyo nidqu shahaadatiinkii ayuu rasuulku soo sheegay. Marka culimadu halkaa waxay kala soo baxaan cilmiga fiqiga oo ka hadla tahaarada iyo cibaadaadka iyo mucaamalaadka ka hadla. Wamal iimaan markuu yidhi, lixdii uu u sheegay rasuulku caleyhi salaatu wasalaam, waxaa lagala soo baxay cilmu alcaqiida ayaa lagala soo baxay. Cilmigaasna waxa weeyaan haddii Ilahay ku samogeliya caqiidada ayuu ka hadlaa. Ama alixsaan oo an tacbud Allaha kaanaka taraa fain lam takun taraa fa inahu yaraaka ahaa, waxay culimadu kala soo baxaan waxa weeyaan rukniga saddexaad ama maqsadka saddexaad ee shareecada oo ah tasawuf. Allahuma salli calaa sayidina wa mawlana Moxamed. Tasawufku wuxuu markaa ka mid yahay maqaasida shareecada ama cilmu shareecada ayuu ka mid yahay. Cilmi walbana tusaale rag u ah, rijaal u ah. Cilmu fiqi waxaa tusaale u ah oo aynu odhan karnaa cilmulfiqi waxaa mashhuuriin iyo caan ku ahaa Imaamuna Shaafici wa Imaamu Axmed bin Xambal wa Abu Xaniifa wa Imaamu Malik bin Anas. Culimadaas, aimadaas baa caan ku ahayd. Cilmulcaqiida marka la joogo waxaa caan ku ahaa Imaamu Abu Xasan Alashcari, Abi Mansuur Maturidi, wahaakada Raazi iyo raggaasa caan ku ahaa cilmulcaqiida. Ama cilmi tasawufna waxaa caan ku ah oo aada loogu yaqaana oo sharqan wa garbanba magacoodu gaadhay Mawlaana wa imaamuna wa sayiduna wa xujatuna Cabdulqaadir Aljilaani, qadasa Allahu sira. Waxaa sidoo kale caan ku ahaa Mawlaana saaxibu nafaxaat Asheikh Asayid Axmed bin Idriis, radia Allahu tacala canhu, waqadas Allahu sirahu wanawar Allahu dariic. Raggaas baa caan ku ahaa fannigan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka raggaasi mid walba wuxuu awoodda saaray saddexda maqsad mid ka mid ah in uu soo nooleeyo oo uu mashhuur ku noqdo, waana ku noqdeen, oo mid walba kitaabkiisu wuxuu ka hadlayaa cilmigaa uu mutakhasiska ku ahaa. Tasawufku marka waa cilmi ka mid a culumta shareecada ee saddexda ah ee aynu sheegnay ee cilmul ixsaan ah oo culimadu kala soo baxday tasawuf. Markaaynu soo dhaafno inuu cilmu shareecada ka mid yahay, waxaynu soo geli karnaa goormo magacan ixsaan nebigu ilaan ixsaan buu ka, Jibriil ixsaan buu ka cabiray, sunnada rasuulkuna ixsaan iyo suhdi buu tasawufka ka cabiray, qur-aankana waa lagu sheego, qur-aanku taskiya ayuu ka cabiray, sunnaha rasuulkana waxa wuxuu ku cabiray suhdi iyo wuxuu ku cabiray ixsaan. Haddaba goormaba magacan tasawuf baxay oo uu magacani aasaasmay? Haddii cilmigan magacan tasawuf wuxuu la baxay sida uu ku sheegay kitaabkiisa muqadamadiisa Ibnu Khalduun, warqadda 462, qeybta 17aad oo ugu magac daray cilmiga suufiyada. Wuxuu yihi, wuxuu u dhignaa hadalka uu sheekhu ku qoray kitaabkiisaasi: cilmiga kan ahay waa cilmi lagu soo kordhiyay culumta shareecada. Waxa weeyaan asalka ama wadada qowmkanna ma aha mid ka baxsan ama khilaafsan acmaashii iyo dhaqankii salafkii ummadda iyo saxaabadii rasuulka ee waaweyneed, wadadaasoo wadada xaqa iyo toosnaanta asalkeedu yahay cibaadada oo la caadaysto Ilaahay xaggiisa oo loo go-o, adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda oo laga go-o, iyo in laga zaahido wax ay dadku badankoodu qaabileen oo ah macaansiga maalka iyo mansab raadinta. Waa kaloo sheegay cilmigani inuu ama magacani tasawufku inuu baxay qarnigii labaad. Sababtuu ku baxayna uu ahay in waktigaasi muslimiintu wadamo badan furteen, maqaani badan ama waxyaabo badan ay heleen, kabacdi ay dadkii adduunye raac noqdeen, tijaarta iyo ganacsiga iyo maal raadinta ay u dareereen. Kabacdi kuwii ka hadhay muslimiinta ah ee raacin een adduun doonan ee magaranaysa ee masaajidada galay ayaa suufiye loo bixiyey. Dadkii khalwada galay, cibaadada u go-ay, ayaa waxaa loo bixiyey suufiyo. Sidaas buu ku baxay magaca suufiyo. Suufi waxaa weeye marka qaybtaa ka soo baxno oo aasaas ahaan magaca ayaa aasaas leh, meeluu ka bilowda leh, laakiin wax kasta oo suufiyadu acmaal ah ama cilmi ah oo ay ku hadlaan ama ku dhaqmaan waa wax kitaabka iyo sunnuhu marakaceen, oo waxa weeyaan yani waa waxay rasuulka caleyh isalaatu wasalaam ama shaarica kasoo bilaabmay ee maha wax iyagu nafahoodu bilaabeen oo aasaasteen, laakiin magaca ayaa aasaas leh. Magacuna aasaaskiisu waxa weeyaan qarnigii labaad buu magacani baxay oo culimadu istilaax ahaan ula baxday kuwii adduunyada intay ka go-een oon dadka ku dhex milmiya adduunyada masaajidada iyo khalaawaadka galay baa suufiyo istilaaxaan loogu bixiyo, culimada ula baxday. Waxaana sidaa ku sheegay kitaabkiisa iyo safxadda aanu soo sheegnay, marqadii soo sheegnay, Ibnu Khalduun. Haddii aynu tagno magacan suufi halka laga keenay, suufi waxay dhahdaan waxaa laga keenay, tusaale, ninka cilmiga dhakhtarnimada bartay waxaa la dhahdaa doctor, ninka cilmiga dhismaha bartay engineer, ninka cilmiga fiqiga bartay fiqih, ninka cilmiga naxwaha bartay naaxi, ninka cilmiga tafsiirka yaqaano mufasir, haakada ninka siyaasiga siyaasadda ku xeel dheer siyaasi. Markaa tasawuf ama suufi, suufi hebel waxay la mid tahay nin fannigaas tasawufka takhasus dheer u leh Oo wax dee ma garanaysa ma aha. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Markaas suufiyo saddex waxaa la idhahdaa masaadir badan, meelo badan baa laga soo qaatay. Saddex meeloodun baynu soo qaadanaynaa tusaale dhow. Waxay dhaheen waxaa laga soo qaatay suufka xoolaha neefafka adhiga ah, suufkooda, haragooda laga soo, ma garanaysaa, laga soo jaray oo dhar laga sameeyey bay gashan jireen. Saasaa suufiya loogu bixiyey. Oo sababtu ay u xiran jireen baa laleeyahy waxa weeyaan dharkaas ay dee adhigooda kala baxeen, haragooda ama suufkoodaasi xaaraanta ku yar haddaanay kubaba jirinba waxaad adigu gacantaada ku samaysay. Dharkan kalena waxaa dhici karta intaasoo gacmood buu soo maray, intaasoo meelood buu soo maray dharkan caadiga ah. Marka waxa riba hadday soo ayaa soo geli kartaa, dhac baa soo hergeli karaa, adu waxbaa madmadow baa soo geli karaa. Laakiin dharkan adigoo aad gacantaada intaad suufkaa ku tolatay, xaaraanbade waa ku yar tahay amaba kumaba jirta baa la odhan karaa. Marka waxaa la yidhi suufka ay aada u xunan jireen, sababkuna kaan sheegnay bay xunan jireen, markaasaa suufiye loo bixiyey. Ta labaad, in laga soo qaatay asxaabu sufihii xilligii nebiga joogay ayaa laga soo qaatay, oo raggaas isku dhaqan haayeen. Oo asxaabu sufihii xilligii nebiga joogtay meelo badan bay iska shabahaan. Waxay iska shabahaan asxaabu sufihii nebiga ku noolaa masaajidkiisu ee toddobaatameyada gaadhayay. Waxa weeyaan ma ahayn dad adduunyo, waxay ahayn dad masaajidka rasuulka degan, seexda, cibaado badan, bal qaarkood cilmi badnaayeen oo sida rasuulka dee u mulaasameynayeen. Ragga kale waa shaqo tegayeen, waa soo shaqaysanayeen, waa baxayeen, dad bay caruur bay adduunya dhex galayeen, laakiin iyagu waxay hayeen sufa, ahlu sufa la odhan jiray. Rasuulkun bay laasimeen iyo masaajidkii. Marka waxay dad cilmi badan, cibaado badan, rasuulkana aada u mulaasameeyey. Markaa suufiyaduna waxaa saddexdaadba way ka shabahaan: waa dad cilmi badan, waana dad cibaado badan, waana dad aada u laasima shiikhooda ama cidda ay kolba murabbiga oo cilmiga ka qaadanayaan, aada bay u laasimaan. Ta saddexaad waxaa laga soo qaatay bay dhahdaan saafinimada qalbiga. Waxaa laga soo qaatay saafinimada qalbiga, oo ninku qalbigiisa hadduu ka sifeeyey adduunyo jacayl, nafidoontay, wax kasta oo qalbiga keenayay qofka in ma garanaysa wuu ka saafi yeelay. Marka qalbigiisi baa saafi noqday oo xeqdad male, oo cuqdad male, oo waxba male qofka. Marka saafinimada qalbiga awadeed baa loo yihi suufi, ay saafi, waa saafi. Qaybta kale waxay idhahdeen mid afraad haddaynu ku darno, dadka safka hore ku tukadaa laga soo qaaday. Yacni suufiyadu kol haddaan camal kale lahayn, shaqo kale, camalkoodu yahay cilmi, cibaado iyo dikri uu yahay, masaajidka safkiisa hore badana lagama waayi jiro, yacni jamaca laga kama tegi jiro, mar kastaba waa taagan yahay. Markaas hebel waa suufi, waayo safka hore ku tukadaa. Hebel waa suufi, suuf buu xidhaa. Hebel waa suufi, qalbigiisa saafiya. Hebel waa suufiyo, asxaabu suufihii rasuulku in badan shabaxaa. Intaas ayaynu ku joojinaynaa maanta oo labada qaybood, aasaaska tasawufka ama xilligii uu aasaasmay ama uu baxay magacan tasawufku ama suufinimadu, iyo meelaha laga soo qaatay masaadirta suufinimada laga soo qaatay. Labadaasaynu ku joojinaynaa. Mid walba waxaynu ka faa'iidnay ayaynu sheegaynaa marka aynu kusoo gebagabeyneynaa. Laba qodob ba aasaaska suufiyada ama magaca tasawufka ama suufinimada waynu ka faa'iidnay: in suufiyadu aanay ahayn ama suufinimadu yacni inaanay ahayn wax bulshada islaamka ay iska bilowday, iska bilaabatay, ee ay tahay wax shareecadu ina amrayso. Yacni magacaa xilligan baxay, laakiin suufinimadu waa wax shareecadu ina baxayso, sidaynu hore usoo sheegnay, ina amrayso. Kitaabadeena muqadaska ah ayaanay ku taallaa oo ad amarkaasoo dhan aynu ka doonanayna. In magaca suufinimo uu bilowday qarnigii labaad ee hijriga. Qarnigii labaad ee hijriga ayuu magaca suufinimadu uu ama suufinimo baxay, oo in qof muslima suufi loogu yeedha waa waqtigaasuu baxay. Laakiin wax kasta oo raggaasi sameeyaan ama magacu ugu baxay waa wax kitaabku ina amray. Sababkii uu ku baxayna magacu inuu ahaa dadkii xalaal miradka noqday, adduunyada ka go-ay, cibaadada u go-ay, cilmiga u go-ay, dikriga Ilaahay u go-ay, in loogu yeedhay suufiyo, si aanay magacu aanu u bixin dadkii waagaasi xumaa, adduunyada raacay, tujaarta ahaa, madaxda siyaasiyiinta ahaa, aanu dadkaa magacu u bixin, laakiin uu u baxay dadkii suufiyada ahaa ee saafiga ahaa ee xalaal miiradka ahaa ee cibaadada iyo cilmiga iyo dikriga Ilaahayba u go-ay. Waxaynu kaloo magacan in laga soo qaatay saddex afar meelood aynu ka qaadanayna, afartii meelood aynu sheegnay oo ahaa suufka xidhashadiisa, saafinimada qalbiga, U ekaanshaha helo suufiyii rasuulka xilligiisi jiray iyo saxaabadii. Iyo afar dadka safka hore ku tukada. Afartuba suufiyadu way ku sifaysan yihiin. Afartaba suufiyadu inay ku sifaysan yihiin baynu kasoo qaadanaynaa. Waxa weeya jamcu kama tegayo, safka hore ku tukanayaan, kole hadda cibaado iyo cilmiba u go-een. Marka taana waxaanu ka qaadanaynaa in afartaasi ay sax yihiin oo suufiyada afartaba aynu ku sheegi karno oo xalaal miirad yihiin. Halkaasaynu ku joojinaynaa barnaamijka. Waxaynu kusii dari doonaa Ilaahay idankii qaybihiisa kale waynu la socon doonaa. Arbaco walba waynu soo gelin doonaa Ilaahay idankii. Marka saasaa loola soconayaa, hana la sheergareeyo Ilaahay idankii. Aada baanad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.